Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Codsiga madaxweynaha, anoo magacay ku bilaaya, magacaygu waa Qaasim Cabdilla Jaamac. Waxaan taabagelinaynaa codsiga madaxweynaha Soomaaliya oo taabagelinaynaa, waana ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweynuhu Soomaaliya ha noolaataan leen. Wax badan buu qabtay, cadowgii khawaariijta Soomaaliya waddanka ka xoreeyey, dalka Soomaaliya cadowga ka xoreeyey. Madaxweynaha waa garab taagannahay, waa soo dhowaynaynaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhul badan oo hadda ay haystaanna wax firxadka Shabaab inuu ka sii baabi'iyo oo dabargooyaan rajaynaynaa. Madaxweyne lamida nama soo marin, madaxweyne saas Shabaab u dabargooyana weligeed Soomaaliya ma soo marin. Waa madaxweynaha keliya oo cadowga dalka Soomaaliya ka xoreeyey oo Shabaab dabargooyey. Waxaan leenahay ha noolaada Xasan Sheekh Maxamuud. Oo shacabka reer Gaalkacyood, haddaan reer Mudug nahay iyo haddaan reer Gaalkacyood nahana, Xasan Sheekh Maxamuud waa garab taagannahay. Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaadaan leenahay, cadow buu dabargooyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Cali Cismaan. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Soomaaliya hadalka ka soo yeeray oo ahaa in lagu hiiliyo sharafka iyo karaamada Soomaaliya dib soo celinteedii. Runtii aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa una bogaadinaynaa. Waxaan odhan karnaa muddada yartaa uu joogay iyo waxa uu qabtay way kala badan yihiin, waxa uu qabtay ayaa badan. Marka waxaan leenahay waa intaas hore looga sii dhowaadaa. Madaxweyne ku garab taagannahay, waxaan leenahay hore u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intii maqlaysa iyo intay maqli doontaba, oo codsiga madaxweynahana waxaan u arkaa codsi fiican weeye, waana soo dhoweynaynaa. Haddaan shacabka, anuu afka shacabka ku hadlaya, waana la shaqaynaynaa. Laakiin Maxamed Siyaad Barre wuxuu yeeray Faarax Gololey, abwaan Soomaaliyeed baa tahay, khudbadeeda ka warran buu yidhi. Khudbadaada waa fiican tahay buu yidhi madaxtooyada markay joogto, laakiin suuqa markii ay gasho, haddii Alle ku ashma waa hubaaya madaxweyne ashmaahan magaalada markay gaarto. Madaxweynaha waa la shaqaynaynaa haddaan shacabka nahay, laakiin madaxweynaha iyo shacabka waxaa u dhaxeeya derbi baa u dhaxeeya, derbi baa u dhaxeeya. Waxaan leenahay derbigaas u dhaxeeya sidaan ku dhaafi lahayn madaxweynuhu ha soo shaxeeyo, waan la shaqaynaynaa, 100% baan la shaqaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Islaam Maxamed Islaam Cabdulaahi, ku sugan gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta uu xalay soo jeedshay aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa. Waxaanaan rabnaa inaan madaxweynaha nidhaahno shaqada ah haysisii laba jubaar. Haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeedba, waxaan leenahay madaxweynaha dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ha garab istaageen. Codsiga uu soo jeedshana sidoo kale waan ku garab taagannahay, raalli baan ka nahay, waan soo dhoweynaynaa. Mudana madaxweyne, dadka Soomaaliyeed maanta waa ku garab taagan yihiin, garabkaagaan nahay, gadaal naga fiirin maysa, hortaadaa naga fiirinaysaa. Haddii waan ku hadlaya dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug, madaxweynaha khudbadiisa xalay aad bay noo dhiirigelisay, aad baan ugu faraxsannahay, aad baan waxaan raalli uga nahay shaqada uu hayo. Wax alla wix uu madaxweynuhu qabanayana, haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed, anugoo ku hadlaya afkooda, waan garab taagannahay, waana soo dhoweynaynaa. Wax alla wixii madaxweynuhu uu wadana waa raalli baan ka nahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan, isagoo 6 bilood jooga ayuu wuxuu wadanka dhan, gaar ahaan gobolada Hiir Shabeelle iyo Galmudug intaba maaragtay wuxuu ka safeeyey khawaarijtii. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waa dowladdii ugu horreysay ee maanta shaqada ay qabatay ummadda Soomaaliyeed caalamkao dhan uu ku farxo. Marka mudana madaxweyne, waan ku garab taagannahay, raalli baan kaaga nahay arrintaa aad wadid. Aad iyo aad iyo aad baana kaaga mahad celinaynaa, waan ku faraxsannahay insha Allahu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Cilmi. Waxaan joogaa degmada Gaalkacyo, khaasatan Five Star. Waxaan u arkaa madaxweynaha codsiga xalay u jeediyey codsi ummadda Soomaaliyeed dan u ah dhammaantood, ku qotama yacni waqtigii iyo baahidii loo qabay, wax ku oolna ah ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan fariin dheer ku gaarsiiy, baaq dheer ku gaarsiinayaa inay la shaqeeyaan madaxweynaha, si dhow ula shaqeeyaan, codsigii iyo baaqii uu soo jeediyana qaataan.
Ka waran waxqabadka dalka ka muuqanaya muddadii koobneed ee uu jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
6 bilood oo waxaa la odhan karaa u dhiganta 4 sano ayaa waxqabadku maraya.
Shacabka guud ahaan maxaad ugu baaqaysaa marka?
Maadaama madaxweynuhu ka codsaday shacabku inay la shaqeeyaan.
Shacabka guud ahaan waxaan ku baaqayaa meel kastaa joogaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa socdaa ifafaalo fiican oo dowladeed iyo hanaankii la rabay baa ka muuqda in madaxweynuhu ku dhaqaaqay, maadaama uu khawaarijtii la dagaalamo, argagixisada waddanka laga qaaday, soo jeediyey dalku inuu u hagaago horumar iyo yacni mataqaanaa dowladnimo iyo wada shaqayn fiican. Meel amniyaha dowlad wax ka qabataa ama dad amni haystaa nolol hela. Marka aad iyo aad baan ummadda Soomaalida waxaan ku baaqaya madaxweynaha inay si dhow ula shaqeeyaan, si gaara iyo mataqaanaa iyo si guudba ummadda Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan. Saas intaasaan soo jeedin lahaa.
Waxaan u arkaa inuu magacayga horta aniga waa Maxamed Macalin oo jooga magaalada Gaalkacyo, dhanka Galmudug. Waxaan u arkaa baaqa madaxweynuhu soo jeediyey inuu yahay midkii ka dhimanaa oo uu codsigii ugu dambeeyey u yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku taageera codka madaxweynaha uu sheegay oo uu yidhi dalkan si loogu helo qarannimo iyo inuu israaco ha laygu taageero uu yidhi. Ummadda Soomaliya waxaan leeyahay ha ku taageerto, waana soo dhoweynayaa codsiga madaxweynaha. Dowladda hadda waxay jirtaa 7 bilood oo weliba wax dhiman, 15 habeen dhiman. Waxaana noo muuqanaysaa inay wax weyn qabatay oo dalka ay khawaarija badanaa ka xoraysay ilaa inta Jubbada Hoose aan laga gaarin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aniga Duraan Colaad baa la yidhaahdaa, waxaana joogaa magaalada Gaalkacyo. Waxaana u arkaa waa soo dhaweynahayaa, waana ku mahadsan yahay, waana ku taageersannahay. Shacbiyadda Soomaaliyeed iyo intii annaga nala mida iyo aniguba waa ku taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo macnaha taageersannahay waxqabadka uu qabtay dowladda, horumarka ay samaysay iyo muddada yar oo ay joogtay. Aad baan ugu taageersannahay, aad baan ugu taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa. Shacbiyadda haddaan nahayna wixii awooddeennu ay tahay, inkastoo abaare iyo dhibaatooyin iyo hawl kale ay jiraan, wixii tabarteennu ay tahay waa la taagannahay, waa la garab taagannahay.